Waxaan ku raacsanayay raggii hore intay yidhi iyo hablihiiba, qurbajoogga dad diidanna ma nihin, mana fudaydsanno, mana garbinayno. Waayo, marka hore muwaadiniin siman baynu nahay. Dalkana ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga mid waxtar badan Ilaahay baa og. Labada dhinacba mid waxtaraana waa joogaa, mid wax matariina waa joogaa. Marka waa laba muwaadin oo siman, qof waliba wuxuu taro iyo qiimihiisa iyo qofnimadiisa qadarintiisu leeyaho, muwaadiniin siman baynu nahay. Marka haddii hadalkaas jirana meesha ma qabto, bal waxaanu haynaa inay dheer yihiin dadka dalka jooga inay qoysaskii wax taraan oo ay dadka dhaqaale ahaan caawiyaan. Waxaynu ognahay in ictiraafka Somaliland iyo bannaanbaxyada iyo hawsha aa gashaan aanay gelin qolada gudaha joogtaa, badankooduna qiimaheeda aanay garanayn iyo juhdiga aa ku bixisaan. Waxaa kaloo marag madoona inaanu jirin baylaha ka timaadeen qof gudaha joogo ka yimid, reerihiinnii oo qurbo kaga timaadeen iyo carruurihii oo qaarkood hooyoykooda ka yimaadeen. Kharashka baylahda dhibta ay leedahay hawshaa u soo badheedheen, oo laga yaabo nin wal oo qurba joogaba isagoo Ilaahay ogaya hantidiisa markuu halka yimaado inuu xisbigii sugaayo, kharash ka sugaayo, oo ehelkii ka sugaayo, oo saaxiibkii shaxaad ka sugaayo, oo weliba laga yaabo halkan iyagoo deyn badan qaba inay ka noqdaan. Dareenkaasna waanu ognahay, kaana waanu dhirtiina, waa idinku qadaraynaa. Waxaan kaloo idinku qadaraynaynaa badankiinna 80% rag iyo dumar aqoon baa keentaa. Xataa kaan jaamacad gelini aqoon thaqaafad weyn oo ilbaxnimo oo dowladnimo oo xisbinimo ah ayuu keenaa oo dalka ka caawisaan. Qodobadaasoo dhan waana dheertihiin. Annaguna waa laga yaaba dadkii inaanu naqaano iyo xagaalaganimo inaanu dheernahay. Marka waxaynu nahay laba gacmood oo midigii bidixoo walaalaa oo iskaashanaya. Dhaliil waa leenahay, weliba anigu inanka haynay ma dhaamo, waa badow. Qurba joogga maanaan soo dhoweyn, protocol maanaan gara, maanaan samayn, wixii amirga noogu lahaydana maanaan samayn. Markaannu tagno airportkaa naga qaadaan, nin waliba shaqadiisu joojiyaa, fagaarayaal qurux badan baa noo samaysaan, aad iyo aad baa noo qadarisaan. Haddaa naga waydeen nagamaha xumaanaya nacaybe, waa naga tamaree noo dulqaata. Cudurdaarkaa kadib waxay noo ballan haddaynu Kulmiyo nahay wixii uu dhigayey xeerka xisbigeennu oo la mida waxa uu dhigaya barnaamijka xisbigeennu oo la mida wixii aynu isugu nimid. Dadkii halkan ka hadlay qodobo badan baan ku raacsanahay. Xisbinimada hala hirgeliyo aad iyo aad baan ugu raacsanahay, waayo intayna maanta halkan isugu timid oo Somaliland oo dhan ka kooban, cidda isu keeni karta ee hawsha midayn karta ee ka warhaysa halka ugu baryaysa Somaliland iyo halka ugu galbadsa waa xisbi. Reeru waa jiraan, laakiin reer waliba ama degmo waliba teedunbay la daalaa dhacaysaa, mana oga deegaanka kale waxa ka jira. Degmo waliba waxay is leedahay aduunbaa lagu dayacay, aduunbaa dadaal badan, aduunbaa Somaliland u dadaalaya. Ma war hayso ta kale ee dhinac kale ka xigtaa waxaa jiro. Halka qurahele laysku ogaan karaa ee marka laysxaal ogaado ee midulka kale baahidiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay ogaado, kabacdina lays aamino oo wax la yeelan karo, dabeetana iyadoo midaysan yahay la dhaqaaqi karaa waa xisbiga uun. Marka waan raacsanahay xisbiga hala adkeeyo. Dhammaanteenna arrintaa waynu wada ogol nahay, waannu kuwa dadaalaynaa. Waa dhab, xisbiyadu iminka inta badan qaab xisbinimo adag ma shaqeeyaan. Dhaqankeennaa ka hor yimaada, duruufaheennaa ka hor yimaada, social maarata dhaqankeenna bulshada ayaa xisbinimada diidan. Oo waayo Soomaalidu inta badan kala dambaynta iyo xeerka iyo way necbi, dhaqan ahaan waynu necebna. Nin baa nin har cad ku dilaya gardarro, waa loo soo gurmanaya, waxaa la odhanayaa xeerjisa baa lagu dhameeyo. Diinta Islaamka ee madax ka jara la raaci maayo, waa dembila, xabsi dheeraada xaggala laga raaci maayo. Ka qurbajoogu wuu soo qaylinaya, sheekha masaajid tukiya dee waa arrinta waa nin hagaagsan, dee ninka hala hagaajiyo. Inantu way soo qaylinaysaa, odaygu wuu soo qaylinayaa, haddana waxa la odhanaya cadaaladda hala ilaaliyo. Marka dhaqankeena iyo cadaaladda iska hor yimaadaan.
Waana la baran doonaa inaan laga maarmayn kala dambayn dowladeed, xisbi, qoys, shaqo. Dadka aniga ila da'da iyo inta igu dhow weli maskaxdooda waxaa ka guuxaya tii Afweyne oo dowladba way necab yihiin. Gaariga bartanka dariiqa taawanaya waanu soo halgamay, wuu ciil baxay markaa, waayo xanuunkii digtaatiriyadda kusii yaa ku dhegan, waana wata iminka ina saamaysa ee qof walba halkaa fadhiba dhibaato sharci darre ay ku haysato. Haddii la iswaraysto qof waliba sharci u baahanya. Markaad u yartahay aqalkaaga baa lagu haystaa, markaad ugu yartahay. Haddii kale mid baa intuu gaariga kaa jeeda aan cid kusoo qabatay aanad helino. Dhibaatada waynu wada qabnaa sharci darrada. Marka waxay baahan tahay inu taana ka feejigaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay noo ballana oonu ku midaysannahay in Ilaahay laga yaabo, diinta lagu dhaqmo, waayo qofkaan dee Ilaahay ka yaabin ee aan diinta Islaamka ku dhaqmanin baadi buu iska noqonayaa. Mar labaadka inaynu dalkeenna horumarkiisa ka wada shaqayno, mar saddexaadka inaynu Kulmiye ahaan ka wada howlgallo sidaynu inaguna u midoobi lahayn, aynu xooggeena isku gen lahayn, dalkeenna hore ugu marin lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inantii halkan ka hadashay, ina Cismaan Ismaaciil Cali, waxay tidhi waxaa laguu sheegay go'aan adage yaan lagaa waayin. Horta waxaan sheegaya Kulmiye oo dhammi gudayo dibad ummadda af Soomaaliya ku hadashay ajnabi waxay ka iibiyeen waxaanu dooranaynaa nin malaha supermana, dadkaba ka yar sarreeya oo wax walba siday ahayd ka dhigaya. Horta taasi waa igu dulmiyo oo expectationkaa badan waa jira. Anna rag badan oo iskalaas ahayn oo in mataanka ayaa kamid yihiin baa joogo, miskiin yaroo garaaci jiray oo ka adkaayeen baan ahaa. Raggaan iskalaaska qaar badan baa halka fadhiya oo nin sidaa waxaa laga sheegay maahayna dadkun baa ka mid ah. Waxaan leeyahay inantii waa hagaaga indhahaan isku qabanaya adoo calooladaga aanan lahayna waan isku dayaa, go'aankaa adag baan qaadanayaae hadhow tun ha calacalina oo hadhina warde ninkii siduu wax leeyahay. Intiinaas intiinaa go'aankan maanta qaatay wada raali gelin maayo. Waa dhab, xisbiga waa ahanaysaa, ku kala tegi mayno, laakiin in badan baa qalad ugu arkaysa oo ma muxuu saa odhan waaye. Waxay ii doorateen dee aniga say la tahay, war bal ra'yigaaga ku soco, meel hagaagsan gee, wax naga saar, laakiin qaadan kari maayo waan ku doortay taladayda yeel. Dee imisaan taladooda yeelaa? Waxaa kaloon weliba qurbajoogga ka sii codsanaya iyo kuwa gudahaba, caloodaygu waa waxa lagula ag joogo. Dadka ku ag jooga hadday arrintaa ku idhahaan sax baa te ku soco, waad soconaysaa. Laakiin haddii intii aad isku xisbiga ahaydeen, aad isku codka ahaydeen, isku wadaadeen ku idhaahdaan midba habeenkii kusoo gacanta ku yar qabto, dee bini aadmu baa tahay, moogtahay. Xaggaad eegaysaa waa hebel miya dee, haddana xaggaad eegaysaa wallaahi waa hebel, haddana alla oo heblaayana soo halkaa joogtay iyana waxaasay tahay, dee taa ku socon kari maayo. Dad wixii aynu ku heshiinay sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo. Inaynu taa ka wada midoonaa wanaagsan. Wiigga soo socda ama saddexda wiigga soo socda kolley waa markii dowladdii la magacaabayado, ninkii siduu doonaya waayo waxbaa niyad jabi. Qof baa kula wanaagsan oo tirada waxa buu qabanayaa ku aanad ka filayn, haddii gacanta kaga dhacdana kulamaan aqoono adiga ma ihi ah igala yaabin uu hagaajiyo baan isleeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad nooga raalli ahaada, barbaarishku waa naga xumaaday, milgihiina ma ahayn rag iyo dumartoona sidan, waanaan isweydiin tirada wakhtiga waan ku talagallo, hawshii waa badan, laakiin intan qolka iyo intan ma ahayn maanta inay istaagtaagtaan. Aad iyo aad baan taan idinka raaligelinayaa. Mar labaad waxaynu ku inoo ballana xisbigii gudaha dibadda aan ka dhisno, aan isu dul qaadanno, talabada wanaagsanna aan isku dhiirinno. Qofkii aan ku qaldamay siduu doonayo iga waayona ii dul qaado, berrinta hagaagi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.